Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha iyo wacnaada hadba xilligaa soo toosta amba aad joogtid ayaan kugu salaamay salaanta islaamka. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, share-ka, like-ga, commentiga, subscribe-ka halii saaro. Sheekaana idin wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sheekadan horta taa ii dambeysa, taas tana horta gelaya. Naagtan oo meelaha kasoo baqbaq leh oo Istar la dhahayo, Istare, waxaa ku leeyahay horta reeto beela barasho wanaagsan. Aniga marna ka taalahay, qof kale ma ihi. Marka aniga magaalada Muqdisho waxaan kasoo dhoofay 2019-kii, 16-dii, istakfirullah, 16-dii. Hadal waa margo kale hadda meel u riixmaa la yidhi. 16-kii kasoo duulay magaalada Muqdisho, Aadan Cadde airport kasoo duulay. Waxaan kusoo degay Jomo Kenyatta International Kenya Airport ayaa kusoo degay. Adigoo kaleeto ani hadda adiga soo cararta, dadka aan u malaynaya dad soo wada carareen amba hood ay soo mareen amba jab ay soo mareen. Marka alxamdulilah, shukr bacaali, maasha Allah, nimcada Ilaahay isiiyana inaad wax ka sheegto waa qalad. Marka waxaan ku leeyahay Trisho, waxaan ku leeyahay beenta dadka ka daa. Aniga xataa haddaa rabtiin baasaboorkeyga diyaar ah inaa idin tuso xilliga aniga fiisaha ii saarnaay. Qaxootinimana kuma joogin, waxaa ku joogay, ii sheeg, fiisaha dalka Kenya. Qof dalkan dariskana qof iga xigta ma leh ilaa Uganda tegay. Dadka reer Uganda waxaa rabaa inaa isoo muujisiin oo aad dhahdaan meesha igu aragteen, aad sheegtaan Uganda haddaa igu aragteen. Uganda waa joogay, Kisaayaa joogay, ma fahantiin? Rubaaga tooshaa degnaa, dadkayga familkaygaa deganaa u tegey. Xogaa arrimo oo ganacsina waa u tegey. Dadka heer suuqa oo Kabaalana oo Kisaayana inta i taqaana waa i taqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga aan la macaamilay amba hadday haystaan maanta commentiga waa ugu soo qori kartaan. Inta igu aragtana waxay dhihi kartaa kuma kugu aragnay Kambaalo. Maasha Allah, wadamada Africa meel kasta inaad taga waa jeclaay, laakiin waqtiga ii diiday. Kenyana waxaa u tegay danteeda u tegay, arrimo dhoof iyo waxaasaa u tegay. Laakiin naagtan waxay wada beenteeda waaye, barag baraang waaye, baqbaq waaye iyo falaq falaq cidlaahay wadaa iyo iska daa beenta. Ana qaxooti ma noqonin. Qaxooti haddaan noqdona dad Soomaaliyeed dadkaas way yihiin, waa kamid noqon karay, laakiin Ilaahay igama dhigin qaxooti. Taas nabdhe abaaya. Marka waxaan ku leeyahay in adeer macaan, beenta dadka kadaa iyo waxaa wadid ee adiga le isku mashquulaa ku dhahay. Haddaa adiga qaxooti kusoo kortay amba qaxooti intaa kula soo dhamaata, ane alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Qof walbo wuxuu yahay inuu sheegana ceeb ma aha, laakiin waxaa xun waxaa ahayn in lagugu sheego oo been lagaa sheego. Dadka kaa arkin, dadaa arkin ay tiri waa aragtay, gabaraa weydiiyey, gabaraa saas tiri. Gabadhaa sheegaysa waa maxay? Ani gabar maba aqaani oo Dhagaxley joogtay ya adiga unbaa kaa bartay. Sahra Baraan Burtooy, gabadha walaasheeda, ayadana sidoo kaleeto waxaan ku arkay Islii adoo socotada igu imaaday, waana isbaranay. Dad Soomaaliyeed isbartaana nahay. Marka bili-aadamkana hal maalin loo isbartaa, kadibna haddii la heshii waayo in ammaan la siiya fiican. Ammaanka gadaashiisa muxumo in la siiyo ammaan. Ammaan Ilaahay addoomadeeda iyo nabadgeliyo yiri. Haddaa wax taraynin ammaan iska kaysiyo walaalayahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa inaa adiga beentaan iska daysada kuu roon. Aniga waxaa 1900 2019 lixdii ayaa kasoo duulay magaalada Muqdisho, International Airport Jomo Kenyatta kasoo degay, Aada Cadda anaa kasoo duulay. Marka meel aan ku arkay aan la yaaban ilaa hadda ay igu saadinayso. Walaali, waxaa igu saadinay waxaa jirin iyo waxaa beenta ah, baqbaqda ah. Nairobina waa meel weyn oo ummadda Soomaaliyeed Islii ay degto oo dadkaas Africa u dhexeeyo. Waa dal nabadad ah oo dariskeena ah oo qofkii raba tegi karo oo sharci ku tegi karo. Aniga sharcigaa ku jooga magaalada Nairobi, sharcigaana uga soo baxa beelo. Marka taasaa idinka leeyahay. Hadalkaas inaan sii wadwado ma rabin, asxaabi. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo inaan barnaamijyo badan idiin soo jeediyo oo insha Allah hadda kadibna aan iska dhaafo islaantan hadday soo jawaabday, hadday soo jawaabinba. Hadda horta waxaa la yiri qofka hadday soo jawaabdo, qofka hadduu marka ku daba socdo oo ka aamusantaa, maskiinay kuu malayaan. Dadka ma ka cabsanaya ku dhahay, laakiin qof qofka ka cabsanaysa ma jirto. Waxaa ku leeyahay Istari, caanaha soo dee, beentaada iyo baqbaqdaada iyo halaf halaftaada iyo qajajacdaada ya.
Aniga laabta guri tabalcaaray degan tahay. Guri tabalcaare haddaad deganahay, habeen kasta qof oo sirridiisa kaaga kacaya maa jiro. Tabalcaare iska daaya, weligay hal baatiyo naag leeda ma qaadan. Taas dhigtaada ku dhibco. Mar labaad waxaan ku leeyahay, hadda adi tabal qaada jirta amba aniga laptopkayga rabta hadda dadka inaad saas kusoo dhaho, wax kale kuuma dhinne, iska toosi adi meelaha kaa jajaban iyo wax kaa toto kaa qaqaloocan. Marka waxaan ku leeyahay intaas meeshaasa uga baxaya. Ilaa iyo Uganda adi ima geynin, sharciga ku tegi. Marka ay holofey holofholoftan beenta ah dadka aa ka daba wadid iska dhaafa ku dhihi lahaa. Waxaa meesha ku haysid male, waxaa tahay male. Talentiyaa leeyahay, talentiyaa leedahay. Riwaayadaha abababa dhaan, riwaayadaha YouTube-kayga ku jira indhaha maa kaa daboolan yihiin, shacabow? Riwaayadaha inta riwaayada YouTube-kayga ku jirto, qof bini-aadana maanta oo ii diyaarisay amba ii soo qoray wallahi inay jirin. Talentigana Ilaaha i siiyey, ha iga inkirin. Aniga YouTube-kayga anaa kala kacsaday, qof bini-aadan iima sheergaleen. Shacab Soomaaliyeed weligay ma dhihin walaalayaalow halii caawiyo, amba qof oo magaca lama dhihin halii caawiyo. Haddaa dhahi lahayna qof igama xigto, weli anaa muraadka soo yeelan. Haddaa waco ummadda Soomaaliyeed oo youtubers caanka ah amba hadalladaada qaarkood ay dhegeystaan, wallaahi billah inaan hal habeen qof ku daawanaynin. Tan kale waxaan ku leeyahay, marka ma shacabkaa iga xigta? Adi ii sheeg, shacabka Soomaaliyeed hadday adigu ku daawadaan, aniga kuma diidani. Aniga waa lay daawadaa, agtiradoodiyaa ahay oo hore ugu soo sheekeysay, ugu soo qoslisay, ugu soo qaraaxaysay, haddana la taagan inay u qaraaxayso. Qof Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed ah madaxay ii saaran yihiin, qabiil kasta ahaatiinba. Aniga waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay gabadhiina, waxaan ahay walaashiin, waxaan ahay baratiin, waxaan ahay eedadiin. Laakiin adi intay ku toorantahay ii sheeg, meelaa ku toorantahay afarta Xamar iyo afarta Islii geeskeeda, meelaa ku toorantahay laguma yaqaano. Meeshaana waxaa ila soo fadhiisanaysaa aniga riwaayadaha saasaan ah. War aniga riwaayadahayga YouTube-kaada riwaayada maan soo gashid? Riwaayadaha aniga soo gashta adimaa ii samaysa mase adaa ila jilaysa? Hal xabaa ila jilaysaa bis. Halkaasna anna waa kula jilay, labo saddexaa kula jilay amba labo, adigana hal xabaa ila jishay. Ya ma fahanti? Ta kale waxaa leedahay indhaheedaa barbararsan, anaa hurdaa ka soo kacay, ma fahanti? Bararna Ilaahay nama geliyo, inta muslimna Ilaahay ma geliyo, intuu haa in Allah ka fujiyo. Wax qof bararsanna minina egaa ya. Aniga waxaa rabta miyaa inaan dhafro indhehe oo aan ka noqdo qooq saq dhaxana? Aniga wax ma duubo, caawaaba daahayba oo caawa 3 saaca soo duubay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, islaantaas xagga ugu baxaya. Asxaabe, barnaamijyo badanaa soo wadaa oo idinka idinkugu talagalay. Weligin buu idinka qosli jiray, waana idin sheekay jiray anigoo intaan ka yar iyo anigoo intaanba la eg. Haddana insha Allah waxaan jeclahay qof kastoo Soomaaliya oo ii baahan inaan caawiyo oo ii sheeg xagga YouTube-kaas qofkii rabo oo walaal ah oo amba jiliin rabo amba inuu soo baxo rabo. Talentiga aniga leeyahay kaama hakranaay. Waxaa tahay jiilkii iyo bedeli lahaa, calooshana oo dadku ma wado hadal iyo war la dhadhana. Aniga adaaba i bartabo qof in loo soo fariisto loo jawaabo hadalkaada iyo beenta dadka ka gadaysid inaa gubaa. Aniga meeshaas oo soo fariista kaaga jawaabaye. Marka caga dhigo, caga buureey, caga dhigaa ku dhahay, waa dhiga doontaaye. Maraa jilbaha la jabsatay dhulka aa ku tusinaa ku dha maalin maalmaha kamid a adoo jilbaha beentaada bisa u qarxi doono, saa u qarxi doono. Yaa markaa dadkan horkeena baasboorkayga aan ku imaaday magaalada Nairobi, adigoo kaleeto aniga sooma ordin, dhulna sooma marin, gaarina weligay wallahi ma soo raacin. Hadday dan iga gashana caawa wallaahina been kuu sheegayn, waa soo raacaya. Waqtigii waayahana dadka lagu macaayo dhowros an arios cagabuurey, taasaa kuu leeyahay. Anaa haddaa i tidhi cagabuuran, cagahayga Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, wejigaana Ilaaha i siiyey. Anoo intaan ka yaraa lahaa aan abaarmoogaa la dhahaa aniga, maasha Allah tabaarak, ma fahanti? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabahe, aniga haddii hadalka sii wado been midii sheegaayey, ma ka aamusayo, waayo naag naag ka aamusto ma ihi. Afkaana liima jeexin inaa idinkugu qosliyey bes. Qosliskii, sheekooyinkii naagaa, sida loogu jawaabo, sida hadalka loo dhaho, Ilaahay subxaana watacaala wuu i baray, ma fahantii? Haddaad jiliinka kaliya igu taqiineen, naagta aniga isoo faragashato amba afaareega soo gasho amba been iga sheegto, warcadaa waykac ku siinaane. Waxaan idin leeyahay Hadal badan haamin buuxiye, asxaabay, hadalkayga idinka badinin. Naagtan beenteeda filinkan filinka ku xigo ayaa gubaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ya barnaamijyo badanna waa idiin soo wadaa oo ay ka mid yihiin su-aalooyin ay ka mid tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fanaaniinta magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa qarankaan rajeynaya inaa hortiina keeno insha Allah, oo asxaabteeda ah, saaxiibadeeda ah. Bal waxaa la yidhi farda laysku haayo layskuma faanee. Adiga waxaa talent leedahay riwaayadaha, ani adiga aan tartanno. Saacaddaas laga bilaabo riwaayad aan tartanno. Wal yaa shan xabo isku xigto aniga adiga aan soo gelino. Bal aniga waxaa tiri riwaayad mataqaanid, saa mataqaanid, anaa ku hagaaye. Hadda ay hagaysay rag hadday kaa rabtaa. Aniga beenan kuu sheegaya, jaliin haddii la dhaho Ilaahay talenta u siiyaan aan leeyahay. Luuqna wax kuma duubo, guriga dhexdiisana aniga kuma lihi talenti ee waxaa talenta ku leeyahay international tiyaatarka Soomaaliyeed. Insha Allah inaan koro rajeynaya, ma fahanti? Oon kasoo muuqdo, ma fahanti? Adiga ma awoodaa? Ma awoodid, anaaba hubabo taas. Tan kaleeto, Stadio Conis aniga markaa barnaamijyada ku qabanaya, adiga xaggee joogtay? Ma lagu yaqiin. 2021-da leebataa adi dhan. Yaa waxaa tahay ahaaw, qof walba maalinuu leeyahay. Hadday maalintaada tahay kugu macaynaayo maalinteeda, laakiin ha iga xaqirin. Iyo waxaan ahay atariisho galad ninkii gala ayaa waa halinoo gudo waajib ahaa, laakiin in lagu galgasho waa ceeb. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, saa iiga barateen sheekooyinkayga yaryaraa iyo hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamij oo toos ah aan inta soo fariisan doono, ama meelahaas magaalada ama meel aba fadhiga ama meel le adi, hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamijyadaas idiin bilaabaya. Sheekooyin badanaa idiin hayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloo idiin hayaa waraysiyo aan dadka Soomaaliyeed aan kasoo sheeg aan soo wareysan doono amba insha Allah oo hadduu Ilaahay yiraahdo YouTube-kaasna halii kala kiciyaa idin leeyahay. Adigay daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garaysid oo communityga ii saartid haddaa awoodid, waayo waxaan ahay habarartaa, walaashaa, eedadaa oo kale, habreer, hooyo, wax walbaan ahay. Waayo aniga waxaan ahay ayaan ahay, waxaan ahayna ma noqonaayi. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sicii Madoobay, waxaa la yidhi Sicii Madoobay caanihiis wixii caddeeya cibaara le maahno. Ya maanta da dhehays adiga riwaayadda ma jiri taqaana, mana alif taqaan, mana qori taqaanin, cibaara le waa adduunya le roorta le waaye, ma fahamti? Adduunyadanba wax walbaa lagu arkayaa. Dadkiiaba aaba iska noqdeenbo anaa saana iyo anaa saana, anaa saana kuma dhahayo, laakiin asxaabteeda waxaa idinka codsanayaa inaad videogan video ku xigo insha Allah idiin soo duubi doono. Dad badan aad jeceshihiin wejiyadiina hor doono hor keeni doono, majaajilistayaashii hore, kuwa dhexe, kuwa hadda taagan iyo taalantayaasha dadka leh. Insha Allah waxaa idiin rajaynayaa inaan xataa live YouTube soo galo oo taleefankeyga halkaa idinkugu soo qoro, taleefankeygana oo WhatsApp adinka aa idinkugu talagalaa jiro, bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago oo idinka leba aa iska leedihiin, taageerayaasheeda ay leeyihiin. Waxaa idin leeyahay taageerayaasheeda iyo dadka Soomaaliyeed amba international dadka ah, waxaa idin leeyahay idinka ayaa wax idinku ahay. Maanta waxaa jiro YouTube-ka xaggiisa waa inaad iga caawisaan oo aad dhahdaan oo iisii share garaysaan, like-ga, share-ka, commentigana ay saartaan oo garabkiina aan ahaado, idinkana garabkiina aan ka muuqdo, idinkana niila arko inaan ahay actoradiina hore oo Soomaaliyeed oo hee idinka codsanayso like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka, wax walbo. Weligeenna idinka wax idinku ahay, maantana idinka wax idinku ahaa doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad soo jawaabdid waa soo jawaabaa, laakiin filimkan filimka ku xigo, gilibkan gilibka ku xigo, haddii Ilaahay yidhaahdo, shaashadda ayaa soo saari doonaa taleefon WhatsApp ah idinkagu talagalay. Waa idin jeclahay, dad badana xiise ii qabo. Commentigiina quruxda badan leh, daawashada aad ayaa ugu mahadsantihiin. Subscribe-ka intii ii saartay waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, Ilaaha mahadle. Marka waxaa idin leeyahay dadkaygu hala kaco, ninkii dhiig laho kaca yaa ayay maraysaa. Marka waxaa ku dhahay boos, hadalka badan boos, intaas ku ekeen. Aniga haddaa soo hadashid waa soo hadlaa, haddaa soo hadlina soo hadli maayo, danteeda kalaaba ka badanbo, talentigeyga kalaa ka badan. Jilaayo baan ahay, waxaan soo saaranaa insha Allah riwaayadahaygana dib u raac oo u dheehda ilaa YouTube-kayga ya iyo banaad dhammaad taga. Yaa.
Ani adiga ninkii oo riwaayad badanaa la arkaahe, taga banaan ilaa gadaal. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabe, aniga muran idigama baran, iga raali ahaada inta yaroo aan agtiina aan ka hadlay amba aan u jawaabo dadka. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, Soomaali weyn. Gilifkan gilif ku xigo waa baasaboorkii iyo beentii cagaboorey, cagaboorey beenta dhaaf. Baasaboora bug kusoo siinaa abaa iyo fiisiyaasha say u kala yaalaan. Ya wejigaana abaa ma dhafro, ma dhafro, ma fahanti? Jiifka waxaa la yidhi ciroole iyo caruurba caanaa u roon, ma fahanti? Seexaa ku dhahay anisaq dhax wax ma duubo xilligaan oo kaleeta. Wax duubtaa haddii ugu badato 3 saac, 4 saac waa soo jeedi karaa, 5 saac iyo 6 saac TikTok waa soo geli karaa, waa ku dhafri karaa, laakiin caafimaadku uma fiicno dhafarka TikToka. Fiidka oo kaleeto ilaa 5 saac, 6 saac waa gaaraa. TikTokaygana hala booqdo, asxaabe. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Heerkan baa la ismuujiya. Aniga inaa idin jeclaha idin sheegaya sidaa iyo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadino.